Ayaan dabadeedna waxaan arkay cunto aanan islahayn Hargeysa waa lagu sameeyaa oo ay ka mid tahay.
Anigoo weliba ka mid ah macmiishii ugu horreysay ee hoteelkan.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Isxaaq. Waxaa farxad ii ah inaan maanta ka soo qayb galo xafladda furitaanka meheradda Art Cafe, meheradda qaybta cusub ee lagu soo kordhiyey. Meheraddu inkastay hore markii hore oo furneed oon ka mid ahaa macmiisha dadka aad u yimaada, waxaan anigu ku arkay meheradaasi dad wanaagsan, cunto wanaagsan iyo goob wanaagsan ay ku taallo. Weliba markii ugu horreysay nimid waxa aad aan uga mabsuuday cuntadeeda. Maalintii ugu horreysay niman dhallinyara intay igu casuumeen ayaan dabadeedna waxaan arkay cunto aanan islahayn Hargeysa waa lagu sameeyaa oo ay ka mid tahay xums iyo Moroccan couscous. Run ahaantii waa meherad aad u wanaagsan.
Runtii aad bay caawa farxad weyn iigu tahay inaan kasoo qayb galo xafladda furitaanka hoolka cusub ee Art Cafe, anigoo weliba ka mid ah macmiishii ugu horreysay ee hoteelkan. Waan u hambalyeynayaa, waana u ducaynaya. Insha Allah, Allah idin barakeeyaan idin leeyahay. Hambalyo dhammaan shaqaalaha iyo madaxda iyo mulkiilayaashaba, dhammaan waan u mahad celinaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan soo dhaweynayaa hoolka cusub ee Art Cafe ay kusoo kordhisay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaan leeyahay walaalo, Ilaah ku barakeeyo. Insha Allah arooskaygana waan ku qabsan doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dadka kasoo qayb gala.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.